Waxa uu ahaa kulankii 11aad ee tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana garoonka Banaadir fowda isku daray degmooyinka Xamarjajab iyo Hodan, waxayna labada dhinac soo bandhigeen ciyaar wanaagsan, inkastoo qaybtii koowaad aan wax gool la iska dhalinin.
Guushii guuldarada maaragtay ilaa xaggiisa ka qoran tahay. Runtii anaga dadaal badanaa muujinay, marka dadaalkeena intaan ku ekaa.
Qaybtii labaad ee kulankan degmada Hodan ayaa hogaanka la wareegtay, waxaana gool xirfadaysan u dhaliyey laacib Cabdimaalik Cumar Caalin oo weerarka ugu dheela, balse daqiiqado kadib degmada Xamarjajab ayaa iska soo gudday goolkii lagu lahaa, waxayna ciyaarta noqotay barbara gooli goola. Waxaa isbedelay jawiga garoonka, waxaana kacay taageerayaasha labada dhinac.
Kubadda cad iyo madow waa marna waa laga badina, marna waa badinaya. Sanadka horeed waa ogey finaala tagnay, waana la qaaday. Sanadkan waxaan rajeynaya inaan qaadno, waxaana dadaal iyo waxaa ku imaatay iyo maamul iyo nidaam. Waa ujeedin guddoomiyaha degmada Hodan aa joogo garoonka, ciyaartooyda la tababaranayo, waxaa maamulka iyo sportiska iyo guddoomiyaha wax dhan waa gacmahooda jir wax waa wada socdaan.
Dhammaadkii kulanka waxaa goolka guusha degmada Hodan u dhaliyey weeryahankooda Cabdimaalik Cumar Caalin, wuxuuna xiddigan kulamadii ay kooxdiisa ciyaartay uu ka badbaadiyey inay guuldareysato.
Waxaa ii xanuun badneed bareejo kala laba kulan bareejo kale way saamix, waa damiirkeena waa sii waa maasha culays badan, culays fara badan markaa is tahay goosha kale ayaa ii fududaatay ku dhalay.
Waxaa inoo waramay qaar ka mid ah maamulka degmada Hodan oo iyaga qudhooda ku faraxsanaa guusha ay u soo hooyeen ciyaartooyda matalaysa degmada ay maamulka ka yihiin, waxayna labadii kulan usoo xaadireen daawashada xirfadlayaashooda si ay u dhiirigeliyaan tartanka xiisaha leh.
Kooxda ay guulaysatay afar dhibcood aan leenahay. Ciyaar macquul oo la taaban karaysa oo bandhigeen kooxda degmada Hodan. Sidaana waa ku soo baxnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada kale soo socdana in guushi siaan ugu sii socoto. Deela ciyaartoydeeda ciyaar waa ciyaartoydeeda waa ciyaartoy aad u diyaarsan, isku niyadsan. Galabtayna taageero xoog leh ay ku haysteen garoonka, way ka taageero badnaayeen kooxaha kale. Waxay ku guulaysteen waxaa ka mid a taageerada culus ay haysteen.
Ciyaarta waxay ahayd ciyaar aad u xamaasad badan. Waxaa ka dareemi kartaa codkeyga siduu xabeebay keliya qaylidan qaylinayay. Runtii dhalinyarada waxay soo bandhigeen ciyaar lagu farxi karo, weliba qaybtii labaadaan dhihi karaa, sababtoo qaybtii hore qaladaad badanaa jiray. Markii macallinkii iyo dhiirigelintii gudihii la galay, wadahadaladii iyo macallinkii siduu ula hadlay, wax badan ciyaarta ka badashay, bedeladuu sameeyey. Waa ku faraxsanaha runtii guud ahaan ciyaartooyda ciyaartay soo bandhigeen, waana u mahad celinaya runtii anoo ku hadlaayo bulshooyinta ku dhaqan degmada Hodan, sababtoo waxaan dareemi karaa degmada taageerayaasha ka soo baxayo toban laabkooda waxay joogeen ereyada degmada, way u saamixi weysay inay imaadaan. Waxaan dareemaya inay idaacadaha kala socdeen, inay maaragtay aad u daneynayeen. Runtii waxaan dhihi karaa matelka iyo mataleen degmada Hodan waa wax lagu faani karo.
Kulanka kadib waxaa inoo suurta gashay inaan la hadalno macalinka Hodan iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda xidigaha degmada Hodan si ay u arkaan guusha muhiimka ay gaareen iyo sanadkii lasoo dhaaf inay ku dhammaystaan kaalinta labaad ee tartanka kubadda cagta degmooyinka.
Laakiin way dhacday inaan wada ciyaarno, kubad fiican aan soo bandhigno insha Allah, laakiin kulamadan wax weyn aan ka bedeli doonaa. Ciyaartoydeyda aad u wanaagsan yihiin, way dadaaleen, isbedel badan aan sameynay, waan dadaalnay, ciyaarta waxyaalo badan oo adeegsanay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulankan soo socda oo saddexaad inaan gool fiican oo taageereen ay ku qanceen inaan soo bandhigno.
Waxaa garoonka u imaano waxay ahayd inaan maanta aan guuleysano. Sidaas daraaddeed ultimo ama aqorsaaci waxaa noo sahlanaatay ama noo fududaatay, Ilaahay noo fududeeyey inaan guushii aan helno oo goolkii guusha aan dhalino. Marka dareenkeena maanta aad iyo aad u fiican yahay, mana la soo koobi karo.